Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dila ku fulisay xidigle xoogga dalka Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan oo si bareera u dilay taliyihiisii eges dhamme xoogga dalka Cabdi Maxamed Hurdaaye, taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii ina dhaaftay ee Sebteembar, waxaana lagu qisaasay isla goobtii uu ku dilay taliya ururkiisii oo ah dugsiga Jenaraal Gordon ee ciidanka xoogga dalka. 2-dii bishan Oktoobar ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogashaa kadib markii gacan kudhigluhu qirtay inuu si bareera u dilay taliyihii ururka 59aad ee gaadiidka xoogga dalka. Maanta ayaana laga oofiyey xadkii qisaasta, waxaana toogashada kadib laysku dhinacaasay labada marxuum, taasi oo ka dhigan inaan hadda kadib dil la isugu degdegi karin laguna tusaale qaato. Waana bilow kale oo qofkii qof dila tiirka loogu mudo isla meeshii uu dilka ku geystay, sida uu warbaahinta uu sheegay ku-xigeenka xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulaahi Khaliif.
Taariikhdu markay ahayd 2-dii bishii 10aad 2022, abbaaro 7-dii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane xidigle xoogga Cabdinaasir Daahir Sheekh Xasan Cumar Cabtooy, 32 jira, ina Xabiibo Cali Cabdiraxmaan, ku dhashay Xamar, ka tirsanaa ururka 59aad gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu si bareera oo ulakac ah u dilay marxuum ex dhamme xoogga Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye oo ahaa taliyihii ururka 59aad gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii 9aad 2022, falkaas oo ka dhacay gudaha xerada Jenaraal Gordon xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdi Maxamed Axmed Hurdaaye. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7-dii bishii 10aad 2022, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa, waxaana lagu aasay gacanku dhiiglaha dilka lagu fuliyey iyo taliyihii uu dilayba cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ehelada marxuumka eges dhamme xoogga dalka Cabdi Maxamed Hurdaaye iyo ciidankii uu taliyaha u ahaa ayaa toogashada kadib ka hadlay dareenkooda iyo siday u arkaan qisaasta lagu fuliyey gacankudhiiglaha, iyagoo sidoo kale ka sheekeeyey wanaaggii uu bulshada ku dhex lahaa Allaha u naxariistee taliyihii ururka 59aad ee gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maxkamadda sharafta leh ee fulisay wiilkaygii ninkii dilay dil toogashaa ku fulisay, maxkamadda sharafta leh waa ku mahadsan tahay inay disho gacanku dhiigle nin edebdarruu dilay, inay ku fuliso xakun. Dowladda waa ku mahadsan tahay, waana Ilaahayaa mahadale. Hortaydaa lagu toogtay, waana ku qanacsana hortayda xakun lagula fuliyey.
Waxaan u mahad celinaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ogaatay in uu gacan ku dhig leeyahay dilayna walaalkii Cabdi Maxamed Axmed, taliya ururka 59aad. Waxaan daawanaa maanta ninka la yidhaaho sharcigii saxda ahay ee aan dowladda ka rajeeyana kana helnay. Maxkamadduna waa ku mahadsan tahay, ciidamada xoogga ku mahadsan yihiin, noo ku qanacsanna. Marxuumka la dilay aniga waxaan afar bohood, afarta bohood asaan ku tiirsanin, asaa noogu weynaa. Asiga dhowr reero u lahay, alxamdulilaahi, dhowr iyo toban cunug waa u joogtay, wax qaangaara ma lahayn, intuna asiga ku tiirsanaayeen.
Taliyaha la dilay wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, shaqada dowladda ku wanaagsan, dadku xukumo iyo walaalihiisa iyo ilmuhu dhale ay isugu mid yihiin. Aniga 15 sano ayaan ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, isla weyne aanan aqoonin. 15-kan sano oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka mid ahaa, maana arkin ani taliya isaga lamid ah ama ka wanaagsan.
Nin qaali lagu ahaa, nin aan la heli karin buu ahaa, taliya ururkii buu ahaa. Aad iyo aad ayaan uga naxnay ugana magaciisinay. Ilaahay abuuray baa asiga inaga qaaday, annaga inaan dhaafshay.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.